Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, Nuurudiin Ibraahim Diini, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani, ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay istaageen howlihii shaqo ee madaarka caasimadda Hargeysa, hoos u dhac weynina uu ku yimid dhaqaalihii hawada ka soo geli jiray Somaliland.
In guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay oy gacanteena uga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii. Horena waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa baddii, dee berrina waa dhulka. Tukaraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo AMISOMa. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexa loo qaadi jiray. Waxaa laynagu soo celiyey maamul goboleed. Handaraabku halku yaalla waa hawada, waa marinkaynu kala xidhino dunida inteeda kale. Haddaynu u nimaadno hay'addan duulimaadyada ee uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu, gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahay. Madaarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo. Sidaan ka warqabno, diyaaradda Daallo Airline arafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho. Dirqi bay ku duushaa Juba. Travel agenciyadoo dhammi way xidhmeen. Halkaa waxaynu ku weynay dhaqaalo fara badan oo dalka soo galayay. Waxa sababay waa siyaasadda madaxweynaha, waayo wuxuu ka go'aan qaatay oo la joojiyey go homeka wixii la odhan jiray. Waxaa la joojiyey baasaboor Soomaaligii, iyadoo dakhli badan inaga soo geli jiray. Waxaa ku kobcayay isu socodka bulshada, dhaqaalaha ku xidhnaa. Maanta inay dadku isku furmaan oo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan, waa mid aynu u baahanay. Yabantaa soo qaxday waad arki kartaan dhinaca dhismayaasha iyo tiknolojiyadda durtabaa waxay naga caawiyeen. Macaamiishii garoonka Cigaal International Airport waxay si toosa ugu wareegeen Garowe iyo Xamar. Garoonka diyaaradaha Cigaal wuxuu lahaa qorshayaal cadcad oo siyaasiya. 2013kii waxay u noqotay magaalada Hargeysa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee socdaala xarun ay ku nastaan, ka duulaan, ka soo degaan, kana dhoofaan. Taasi iminka meesha way ka baxday muddadaa sanadkii Muuse joogay, iyadoo u wareegeen garoonka Muqdisho iyo kii Garowe. Waxaa xidhmay hudheeladii madaarka ku teedsanaa. Dad fara badan baa hudheelada seexan jiray, dakhli soo gelin jiray, oo xiibsan jiray. Hudheelkii Royal madaarka agtiisa ka mid ah, albaabadaa u laab, kuwo kalena dirqay kusii furay. Waa dhaqaalaa burbur. Madaarku wuxuu ka mid ahaa ilaha dhaqaalee dalka. Weli dowladnimadeennu waxay maraysaa meel baydhsan oo xun oo habaabsan. Waxaynu kusoo gunaanadi doonaa ama aynu kusoo gabagabayn doonaa shirkeena jaraa'id madaxweynaha inaynu talooyin soo jeedino, kuwaasoo ah: kow, dowladdaadii hore haddii ku hana qaadi weyday, si ay dowladda labaad imika soo wadaa ay kugu hana qaado, u fiirso dadka aqoonta iyo khibradda ula dowladnimada kala tasho. Xeerkan aad jeebadaada kala soo baxday, xeer nidaamyaha xukuumadda u bixisayna inagaga celi, oo xeerkii baarlamaanka qaab dhismeedka dowladdeena qaabeynayay madaxweyne isticmaal.
Guuled Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.